Waxay culimmadu sheegeen markay mawduucan ka hadlayaan, nin abwaana oo aad u aftahana oo laakiin ciyaala suuqa oo fogaaday, Ilaahay ka fogaaday, magaciisa waa sheegeen laakiin halkan ku sheegi mayno, ayaa wuxuu gabaygii u isticmaalay dumarka inuu ku xodxoto. Gabadh kastoo uu ka helo wuxuu yidhaahdaa, naftaada isii ama waan kuu gabyayaa gabay odayguna kugu furo ama aan lagugu guursan, noloshana aad kaga dhacdo oo waxa weeye lagu safro oo lagu madadaasho ayaan kuu gabyayaa. Gabayguna saamayn weyn buu lahaa. Wuxuuna waa caaro, waa gabadh. Dabadeedna qaar badan baa u daciifa oo is yidhaahda ninka baladiisa iyo sharkiisa isdhaafiya. Gabadh buu ku soo hagaagay maalintii dambe. Gabadhii buu ku yidhi, waxa weeye haddaadan naftaada isi waan kuu gabyayaa. Aad bay uga walwashay. Gabadh macquula bay ahayd, caqli badan. Xal bay weyda, gabayna ma doonayso, nafteeda inay siisana dooni mayso. Waxa weeye waxay fakartaba, ina kaydahunna cadiim, dhagartoodu waa weyn tahay. Waxa ay tidhi, waa yahay guriga noocaasa, xilliga noocaasa, waa xilli habeena, saacadda noocaasaad iigu imanaysaa. Gabadh xishood badan baan ahay, waxaana naftaydu aqbali mayso, kelmad kuu jiibin maayo, ilana hadli maysid, faynuuskana waan daminayaa, faynuuskana igu shidi maysid. Waxaaga markaad dhammaysato albaabka ka bood, dibna iyanaan isu arkin. Anigu wuxuu ihi hawshaasun baan u socdaa, diyaar baan u ahay. Islaantiisii bay u tagtay. Waxay ku tidhi, odaygaagii baan isaga taag lahay, caawana waa la ballamay, waxaan doonayaa booska inaad ii buuxiso. Waayahay bay tidhi. Islaantii baa qolkii madoobeed u gashay, waa xaaskiisii, qolkii madoobaa bay u gashay. Ila ballan baa lala galayo, isagoo ordayuu soo galay. Horuu hawshii ka bilaabay. Markuu si dhammaystay is yidhi bax, ayay tihi, waryaah, miyaadanay garanay? Intuu naxay buu yidhi, acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay. Oosha waxaad ku macaanayd xaaraantaad ku macaanayd, xalaashana waad ku qadhaadhayd buu. Waa isla islaantiisiyo habeen horaa isugu dambaysay, laakiin maanta markay dhuumaalaysi noqotay, niyadda uu geliyey inay cid kale tahay, ayaa isla meeshiibaa waxay la noqotay meel kaley la noqotay. Waxaa halkan laga qaatay shaydaanku waxaan macaanayn ama wax aan sida la filaya ahayn inuu wax kale shaydaanku uga dhigayo, qofka uga dhigayo. Waxaa la mid a tabaha iyo xeeladaha uu isticmaalaa atalbiis, inuu ku khaldayo, wax kuu maldahayo, wax walba madmadow kaa gelinayo. Waxaa laga yaabaa masale qofku uu yaqaanay oo uu og yahay inay xaaraan tahay, ayaa markay ku qabsato midig iyo bidix intuu eego ayuu qiil u baadhaya. Nimaad jeceshahay minhaaj masale ugama weydid bay odhan jireen, ama daciif ha noqoto ama raajix ha noqoto, wuxun baa la uu baadhbaadhanayaa qofku. Talbiiska waxaa ka mid a inuu baatilkii xaq uga dhigo. Waxaa ka mid a waxyaabahaan ku tusaalayn karno, markii aan joogay jaamacadda joogay ayaa nimankan Carbeed dumarka waa inagaga baahan yihiin, oo waxa Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, xubiba ilaya min dunyaakum atiibu wannisaa, adduunyadiinna labaan ugu jecelahay, dumar iyo cadar baan ugu jecelahay. Nin Carbeed oo aanu kursiga ku wada fadhiisan jirnay jaamacadda Madiina ayaa marka jaamacadda laga baxo basas baana lagu qaadaa, waxaana la keenaa masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda alcasr, ilaa cishaha la iska joogaa, duruustaa masjidka ka socota. Waxaa laga sheekaystay jaamacadda dhexdeeda rag ardayda ka mida oo yidhi, annagu xaramka ma aadno. War maxaad u aadi weydeen? Xaramka intaanu sii gelayna 500oo dumara, Eeraan, Suuriyaad, Yurubiyaad soo islaamay oo weji qaaqaawan oo cadcad baa saa dhinacyada nooga dhaafaya, annaguna iska bulaanu nahay, markaa ma xamili karne, jaamacaddaanu anagu iska joognaa, xaramkana saasaanu ku seegnay. Nin asxaabtaydii ka mida, waa ninkaa ila fadhiyo shiikha oo raggii aadka u dadaalka badnaa ahaa, ayaa wuxuu yidhi, oo maxaa dhiba ku jira? Anigu waan tagaa maalin walba, ishana saasaan ula raacaa buui gabdhaha kala duwan, waayo anigu fitno u eegi maayee, waxaan u eegayaa abuurta Alle, cajaa'ibtaa siduu u abuuray.
Shaydaankaa u hagaajiyey, tii nabigay khilaafsantahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mar dhexdaasa igala soo hadlay Jarmal. Waa tan dee dadkan Yurub jooga hadda guryaha dhisanaya, waxa weeye ribadii caddayd baa laga yaabaa qofka in loo fududeeyo. Marka nin baa ila soo hadlaya aan garanayo, waxa igu yihi: "Waxaan doonayaa, jaanis baan helay inaan waxa weeye guri iibsado, qiimo jaban baan ku helay, bangiga ii iibinayaa wuxuu isaarayaa dulsaar." Waxaan ku ihi: "Waxaasi ma ka fogow, Cawad khayr qabana Ilaahay waa ku siinayaa. Waman taraka shayئa lilaahi cawadahu Allahu khayra minh." Wuxuu uhi: "Waxaan la hadlay ninkii hebel." Waa nin kaloo isna aan cilmi ku dhaamin, laakiin xagga danta ka hadlaya. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi: "Guri baan iibsanayaa, wadaadkii Sheekh Xasan baan bal la tashanaya, weydiinaya." Wuxuu igu yidhi hebel, waa nin kale oo saddexaad oo aan garanayo: "Waar maxaad ka weydiinaysaa? Ma Yurub buu kula jooga? Duruuftayna haysata iyo ciyaalka inaga dayacan iyo kirada laynaga qaadayo iyo waayahaynu ku noole waxba kama oga. Cilmi ma lihi, laakiin anaa kuu fatwooday, wadaadkaas waxa ma oge, iibso. Soomaaliyana ha la hadlin," buu ku yidhi. Way badan tahay dadka iyagoo cilmi leh, aqoon u leh, haddana indhaha isku qabanaya ee shaydaanku uu waxa weeye wax u maldahayo. Shaydaanka xiyashiisa waxaa ka mid ah iyo xadhigga uu dadka u maleegayo qadiyadda la yidhaahdaa ataswiif, wa hiya ra'su maali Ibliis, inuu dadka ku abuurayo inay wax dib dhigaan. Dembigii buu samaynayaa, wuxuu odhanayaa: "Ina Allaha ghafuurun raxiim, waad toobad keeni doontaa, waa lagu cafin doonaa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, in sha Allah waad toobad keeni doontaa, meel xun baad joogtaa, markaad ka baxdaad toobad keenaysaa in sha Allahu tacaala. 25 jir baa tahay, haddaad 30 iyo 40 iyo 50 gaadho xaalku waa kala degaya in sha Allahu tacaala, Ilaahay baad u soo noqonaysaa." Wadkuna intaa waa ka sokeeyaa, isagoo taa ku jiraa laga yaabaa inay tiis u timaado. Waxyaabuu isticmaala waxaa ka mid ah tahwiinu min almacsiya, inuu dembiga kuu fududeeyo. Waxaad arkaysaa qofkii oo dembigii samaynaya, marka la waaniyo wuxuu odhanayaa: "Waar anigu xaalkaygu waa sahlay, ninkii Ismaaciil miyaadan ogeyn halkuu marayo? Dadku waxay samaynayaan miyaadan ogeyn? Taydani waa sahal, waa fududahay, ummadi meeshay maraysa waxba kama ogid." Wuxuu fududaysanayaa tuu samaynaya isagoo daliishanaya dadku halka ay marayaan. Waxaa ka mida tasciibu tawba, inuu qofku toobadda isku adkeeyo oo uu yidhaahdo: "Xumaantan haddaan hadda ka toobad keeno, kollayba berri baan ku noqonayaa, ee aan iska wado, halkay ila gaadho aan eega, aan iska sii wado." Waxaa ka mid ah atay'iis, shaydaanku inuu kuu quusgoynayo oo uu ku odhanayo: "War maadigii waxaa sameeyey baa toobad keenaya?" Waana kuwii Alla subxaanahu wa tacaala aayadda uu ku soo dejiyey: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica", iyo aayadihii kale suurat Alfurqaan. Dad baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: "Waxbaanu dillay oo waanu badsannay dilkii xaqdarrada ah, zinaanu samayno waanu badsannay, xoolaanu dhacno waanu badsannay." Dabadeedna aayaadkaasaa ku soo degay oo la tilmaamayo qofka in laga toobad aqbalayo. Maalin dhoweyd baa waxaa yimi nin dhalinyaro ah, anuu masjid ka soo baxay. Dabeedna wuxuu uhi: "Shiikh, dembiye waaweyn baan sameeyo, muddo aan waday oo waan fogaaday, waxaan doonayaa inaan toobad keeno. Masjidka galoo laba ragcoo toobaa tukaanku ogi." Uu igu soo noqdo, wuxuu yidhi: "Hadda sheikh, ma ogid waxaan sameeyey? Wax caadiya maha waxaan sameeyey." Anigii baaba yaabay. Waxaa ku idhi: "Toobad baa ku filane, toobad caama toobad keen, waxaad og tahay iyo waxaadan ogeynba." Mar saddexaad buu igu soo laabtay, waxa uu yidhi: "Shiikh, waxaygu wax caadiya ma, haddaan kuu sheegana waad yaabaysaa." Waxaan ku idhi: "Wax ka weyn baan ogahay, ee waxa weeye toobad keenoo iska soco." Marka qofkaas oo kale haddaanu helin cid u caqli celisa, waxaa laga yaabaa inuu saaxada ka baxo. Asaaliibtiisa waxaa ka mid ah ghadab, cadho. Waxaa la sheegay ambiyadii hore, kutubul israa'iiliyaad ay sheegayaan, laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yaxya ayaa shaydaankii la kulmay, dabeedna waxau ihi: "Xaggee lagaa helaa?" Laba xaaladood baa laya helaa buuri: cinda alghadab wa cinda alhawa. Qofku markuu cadhaysan yahay iyo marka uu waxa weeye Waxa naftiisu ay jeceshahay Ilaahay uu ka xarimay uu ag joogo, labadaas agtooda layga helaa. Waa labada xaaladood ee khatarta ah. Cadhadu waa khatar weeye. Nabiguna aad buu uga digay calayhi salaatu wasalaam. Dunuub badan oo dhacaysaana waxay ku imanaysaa cadhay ku imanaysaa. Waxay soo martay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam anoo jooga maalin maalmaha ka mida, subax khamiiseed oo caadadu ay ahayd maalinta khamiiseed masjidka in la yimaado, ayaa masjidka anoo jooga barqadii oo dadku iska cibaadaysanayaan, kuwa sooman, kuwa kutub akhrisanaya, kuwa duxa tukanaya, dadku ay fasax yihiin, baa nin baa ii yimi. Wuxuu uhi: "Shiikh, ninka halkaa fadhiya baa moobeelkiisa waxaa ku soo dhacay muusika ku soo dhacday." Waan u tegey anigoo waaninaya, waxaan ku uhi: "Muusikada mashaajidka ka daa." Dabeedna wuxuu igu yidhi: "Inqalic." Inqalic oo carabiya waa kelmad sacuudiyaanku isticmaalaan. Af Soomaaliga haddaynu sideeda u cabirno waa kala jeedi wey. Qof aad u timi oo aad waanisay, iga tag iyo waana aqbalayo waayahay midna ma odhan, wuxuu ku yidhi: "Kala jeedi." Ninkii kelmaddiiba aad buu u dhibsaday. Dabeedna wuxuu fadhiistay meel ku soo jeeda, ninkiibuu eeganaya, ninkiina mobeelkiisu ku mashquulsan yahy. Midhaa saacad buu hor fadhiyey, wuu isleeyahy ninkaa ku bilow la dagaalan. Waa xaramka dhexdiisa. Iyadoo xaaladdu sidii tahay baan masjidkii soo galay. Kitaab weyn baa sitaa, imtixaan iyo waxbaan lahaa. Markaan sunnihii ka baxaya kitaabkii la kala baxay buu soo dul fadhiistay. Sheekadii buu iga sheekeeyey. Wuxuu uhi: "Ninku waa ninkaa. Maantoo dhan shaydaanku wuxuu igu leeyahay ku bilow ninkaas, waxba ilama hadhin." Waxaan ku idhi: "Sow diin iyo cibaado umaad iman masjidka? Ilaahay ku daa, waajib baad gudatay. Asabru cala aladaa fiih, dhibka dacwada waa in lagu sabraa." Wuxuu ihi: "Shiikh, laakiin adigu ma ogid, kelmaddani waa dil xagga yaga, xabad baa laysku dhuftaa." Dabeedna waxaan ku idhi: "Haddaba ka aag bedelo ninkaasi siduu u eegyahay iyo muuqaalkiisa, waxa weeye waad yaabaysa." Ninkii u soo kal lahay masjidka inuu ku cibaadaysto, shaydaankii wuxuu gaadhsiiyey xaramka dhexdiisa inuu ku talagalay inuu ku dagaalamo. Siduu u waswaasinayey cadhadaanu ka faa'iidaystay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, shaydaanka hawshiisu waa badan tahay, dhowr qodoboo kale ayaa hadhay, laakiin wakhtigii baa iga dhacay. Waxyaabaha shaydaanku uu adeegsanaya waxaa ka mid ah ataxriish bayna alcibaad, dadka inuu isku diro. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku waa ka quustay in jasiirat alcarab lagu caabudo, laakiin wuxuu ku raali noqday oo uu damaacisan yahay inuu dadka dhexdooda isku diro, dadka qaybqaybiyo, dadka qabyaalad ku dhex abuuro, nacayb iyo cuqdad iyo xiqdi iyo xasad ku abuuro ayuu aada uga shaqaynayaa. Mujtamaceennana taasi halkay dhigta waynu garanaynaa. Waxyaabo badan baa la ysu qaybqaybinaya, culimadii baa la qaybqaybinaya, kelmad baa la jeedinaya, waa laga daba qaadanayaa, shiikhani waa koox hebla. Culimadu waa qaybsan tahay baa xaq badan lagu daadafaynaya, waxna waa ka jiraan, waa la qaybsan yihi. Dadka qaarna khilaafka waxaa laga yaabaa si xun oo shaydaanku ka dhex faa'iidaysanayo inay khilaafaadka culimmada u dhaxeeya ama aaraada kala duwan ay uga faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah qaybinta shaydaanku sii hurinayo qabyaaladan aynu la ildarannahay ee dadkii ku fogaatay, ee xaaladdu ay marayso kii safka hore ku tukanayay inuu qabyaalad ka shaqaynayo. Waxyaabaha ugu layaabka badan ay soo maraan goobjoogga u ahaa, nin odaya oo safka hore ku tukanaya oo ahlulcibaado ah ayaa waxaa dhacday ninuu garanayaa guursaday, gabadh guursaday. Safkii hore uu kula soo tukado, wuxuu uhi: "War hebel, waxaan maqlay inaad cid la xididay, aad la xididay." Wuxuu yidhi: "Xaafaddaasaan la xididay, waa daantii kale." Dabeedna intuu odaygii yaabay buu yihi: "War maxaa kugu dhacay? Nin wanaagsan baad ahayde, qoladaa isumaynaan geli jirin, la isuma gudbi jirin." Taariikh buu uga sheekeeye, waa masjidka gudihiisa, oo uu leeyahay khalad baad ku dhacday, inaad la xididda may ahayn. Colaado iyo nacayb iyo cuqdado ayuu waxa weeye ku abuurayey. Taxriishka waxaa ka mid ah waxa weeye kooxaha kubadda iyo waxaan dadku ay ku qaybsameen oo dadkii intay la fogaatay dhibaatooyin waaweyne ay ka dhaceen. In qacanta la ysula tago, waynu aragna garoonadeenna waxa ka dhaca. Waxaa dhacay in la isku furo oo waxa weeye iyaduna dhacdooyin badan ay dhaceen. Sacuudiga waxaa ka dhacday Nin iyo xaaskiisoo laba naadi oo Isbaanisha taageerayay, jaraa'idada lagu soo qoray, ayaa waxa weeye labadii qole say ugu sacabinayeen TV-ga u daawanayeen, shaahoodana isaga cabayeen, ayaa waxa weeye kooxdii gabadhu taageeraysay baa badisay. Dabeedna waa dumaroo de kala hadhi mayso, yaa habar kullaga de kaama kacdaa layidhi. Qolkuu galo oo mushxarad bay kala daba gashaa. Intuu cadhooday buu saddexdiiba ugu yeedhi, saddexdiiba waxa weeye ugu yeedhi.